Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban, daawadayaal. Sida aad la socoteen oo wararkeeni horena aan kusoo tabinay, xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda ka gudubtay marxalad walaac ah iyo dagaal ma dhacaya oo Iiraan ma weerareysaa dhinaca Israel. Waxaana markii ugu horeysay ay Israel saacado ka hor weerar dhammaystiran ku qaaday goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada caasimadda u ah dalkaasi Iiraan ee Tehraan iyo goobo kale oo ay ka mid yihiin agaaraha lagu bacrimiyo hubka nukleerka ee ay leedahay dowladda Iiraan. Weerarka oo ay ka qayb galeen tobanaan ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israel, loona adeegsaday diyaaradaha loo yaqaano IAF, ayaa ilaa iyo hadda siyaabo dhammaystiran uga qayb galay weerarka. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Tehraan ayaa bilowgii hore ee weerarkaba lagu bilaabay, taasoo ay degan yihiin inta badan saraakiisha muhiimka ah ee Iiraan ee ku saabsan ama wax ka ogaa barnaamijka hubka nukleerka ee dalka Iiraan, qaadi karina weeraro dhammaystiran oo deg deg looga jawaabayo duulaan kasta oo ka yimaada dhinaca Israa'iil.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ilaa hadda sida ay xaqiijineen la hordhaca, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay qaaday wejigii koowaad ee howlgal ay ugu magac dartay howlgalkii Libaaxyada, oo ay sheegtay inay ku bartilmaameedsaday xarumaha bacriminta hubka nukleerka ee dowladda Iiraan. Xaafad ka mid ah kuwa muhiimka ah ee ay degan yihiin mas-uuliyiinta sare ee dowladda Iiraan ayaa la maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya. Muuqaaladii ugu horreeyey oo baraha bulshada iyo warbaahintu ay heshana waxa ay muujinayaan gubasho weyn oo guryaha qaarkood ka dhacaysa iyo dhawaqa hubka culus ee ay Israel ku garaacday xaafadan oo muhiim u ah dhinaca iyo dowladda Iiraan marka laga hadlayo aagaarka ay degan yihiin ama nolosha sare ku haystaraan saraakiisha ugu sareysa ciidanka ilaalada kacaanka iyo kuwa kale ee dowladda Iiraan. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarku sidii ay u qorshaysay u dhacay, waxaana warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana taraadyaha ciidanku, uu ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal dhammaystiran diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo hadafkii iyo yoolkii laga lahaa laga gaaray oo la xaqiijiyey. Inkasta oo aysan jirin ilaa hadda ila madax bannaan oo si cad u sheegaya khasaaraha weerarkan uu geystay, haddana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu tilmaamay in Israel ay joogto waqti ugu xasaassanaa ee taariikhdeeda soo mara marka laga hadlayo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo israaca ay Israel kula jirta dhinacyo kala duwan oo ay sheegtay inay jiritaankeeda diidan yihiin. Dhinaca iyo dowladda Maraykankana, xogayaha arrimaha dibadda ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Trump ayaa ku dhawaaqay in ay Israel qaaday weerar keligeed ay ku tahay oo ay ku ekeysay xarumaha barnaamijka hubka nukleerka ee dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid aysan iyagu wax luga ku lahayn oo keliya si madax bannaan ay u qaaday Israel. Marco Rubio waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladaha sii bedelaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana dhinaca kale uu sheegay Israel inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay isna sidoo kale inaysan cidna uga haybaysan doonin inay sugaan amniga maamulkiisa Tel Aviv iyo muwaadiniinta Israa'iil, oo uu sheegay inay mar kasta mudnaanta ugu sarreysa iyagu ay leeyihiin. Dhinaca Iiraan ilaa hadda ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo weerarkan la xiriira. Goor sii horreysayna oo fiidnimadii xalay ahaydna, sidaanu idiin sheegnay, waxa ay ku dhawaaqday dhinaca Iiraan inay ka jawaabayso weerar kasta sida ugu degdeg iyo dhaqsaha badan haddii lagu qaado xarumaha barnaamijkeeda hubka nukleerka. Hadda way soo dhaaftay xaaladdu haddii iyo sheeka baraleydii maalmihii lasoo dhaafay soo taxnayda. Iiraan waxa ay wajahaysaa hadda marxalad adag, waana toos iyo dhab xaqiiqa ah in weerar lagu qaaday oo la burburiyey qeybo ka mid ah xaafadaha muhiimka ee magaalada Tehraan, gaar ahaana goobo ay degan yihiin saraakiisha muhiimka iyo xarumo ay ka mid yihiin warshadaha bacriminta hubka nukleerka ee Iiraan ee 40kii sane ee lasoo dhaafay ay waday. Dhinaca Iiraan hadda dhankeeda ayay xaaladdu taagan tahay, waxaana la sugayaa jawaabta kama dambaysta ah ee ay ka bixinayso weeraro ay kaga jawaabto kuwii lagu qaaday daqiiqado ka hor ee Israel sida tooska ay u fulisay. Xaalka gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa hadda qasmay, wuxuuna u muuqdaa dagaalku inuusan noqon karin mid soo koobma oo sidaas isaga soo dhammaada haddii aysan Iiraan iyadu gacmaha laaban oo joojin, meeshana ka saarin jawaab celin ay ku weerari karto dhinaca iyo weliba Tel Aviv. Dhinaca Israa'iil gudaheeda haddii aynu eegnana, gebi ahaanba waxaa hawanaya oo la xiray hawada Iiraan. Maraykanka ayaana qeyb lixaadle ka qaadanaya sidii Iiraan looga badbaadin lahaa jawaab iyo weerar kasta oo ka imaan kara dhinaca iyo weliba Tehraan.
Gorsii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay shalayto ama saacado ka hor in si rasmi ah aysan u aqoon xilliga kama dambaysta ee ay Iiraan qaadi karto jawaab buuxda haddii ay Israel weerar ku qaado dhinaca Tehran. Hadda inkastoo hadiyadii laga baxay oo dhabtii la aaday, haddana waxaa loo arkayay hadalkii shalay ee Trump oo xilligan lagu fasirayaa inuu ahaa mid oo gebi ahaanba loogu laabqaboojinaya dhinaca Tehran, xilli ay Maraykanku sii ogaayeen qaadidda weerar dhammaystiran oo Israel ay ku bartilmaameysanayso xarumaha hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Ilaa hadda warbaahinta gudaha ee Israel, gaar ahaan Jerusalem Post iyo Israel Hayom, waxa ay isku raaceen in Iiraan ilaa hadda jug xoogan ay gaartay, gaar ahaana markaa laga hadlayo xubno kala duwan oo la bartilmaameysaday oo ku jiraan saraakiisha ugu sareysa ciidanka dalkaasi. Ma jirto faahfaahin iyo xog madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada dhinaca Israa'iil warbaahinteeda ka imaanaysa, oo weli Iiraan war dhammaystiranba ma aysan soo saarin marka laga reebo inay xaqiijisay in weerar lagu qaaday. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo kala duwan iyana ka geystay qeybo kale oo ka mid ah dalalka Yeman iyo Ciraaq, kuwaas oo la sheegay inay iyana Israa'iil u weerartay sabab la xiriirta inaysan wax jawaab deg dega uga imaan. Goorsii horreysay, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay u garab istaagi doonaan oo u hiilinayaan dhinaca iyo Iiraan haddii weerar lagu qaado, laakiin hadda waxaa la sugayaa jawaabta ka imaanaysa kooxaha mixwarka loo yaqaano ee ay sida weyn u garab istaagtay Iiraan intii ay ku jirtay dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka xilligan waxa ay u tahay in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu si weyn ula socdo dharaaqyada ka socda gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carabtu hadda iyaga laftirkoodu wadnaha ayay farta ku hayaan, oo Israa'iil waayadii shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ku hanjabaysay inay badda ku dari doonto oo ay burburin doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Kuwait ayaa ka mid ah goobaha wadnaha farta ku haya ee cabsida laga qabo inay Iiraan kaga jawaabto weerarada kala duwan ee ay kala kulantay dhinaca iyo Israa'iil. Inkasta oo aan la fili karin inay Iiraan qaado weeraro waaweyn oo la mida kuwa Israel hadda ka geysatay xaafadihii muhiimka ahaa ee magaalada Tehran ee caasimadda dalkaas, haddana dhinaca kale waxaan shaki lahayn in jawaab la-aan xaaladan aysan noqon karin. Ugu dambeyntii, waxaa la saadaalinaya ilaa hadda dadka kala duwan ee arrintan ka hadlaya ay sheegayaan in dagaalka uusan qaadan karin maalin iyo saacado kooban oo keliya ee uu noqon karo dagaal furan oo sii socda maalmaha iyo saacadaha soo socda. Waxaana hadda la eegayaa jawaabta ka imaanaysa dhinaca wadaadada u taliya dalkaasi Iiraan ee Khum ka yimid, iyadoo indhaha lagu eegi doono ay noqonayaan in la arko wixii ay maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayeen dhinaca Tehraan inay kaga jawaabi doonaan weerar kasta oo Talaabiib ka yimaada. Sidoo kale, Jerusalem Post oo laga leeyahay dhinaca Talaabiib waxa ay ku dhawaaqday in maalmo gudahood ay Iiraan isku diyaarinaysay inay si rasmiya ugu dhawaaqdeen ku biirtay wadamada haysta hubka nukleerka. Laakiin haddii uu warkaasi dhab yahay, waxaa saaka iyo saacadaha soo socda laga arki doonaa dhinaca Iiraan oo jawaab cad ka bixin doonta duulaankii uga yimid dhinaca iyo Israa'iil. Netanyahu inkasta oo guul hadda hordhaca joogo oo fuliyey kana dhaweeyey wixii uu ku hanjabayay maalmihii lasoo dhaafay, haddana sida ay Tehraan u jawaabto ayaa noqon doonta guul lagaaga dambeeyo, guul maaha.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.